Dee horta taranka Ilaahay baa bixiya. Nin waa siiyaa, wiilal buu siiyaa, ninna gabdhuu siiyaa, ninna waa isugu daraa, ninna maba siiyo.
Dadku xanuunka la yahaa baabasiirka way iska qaliyeen. Arrinkaas oo aragtaa?
In markii reerku guurayo gabadha inanta ah iyo xaaska la qabo awr la saari jiray aysan socon jirin. Oo maxaa sameeyey? Way qaawanaan jireen oo dee hadhow intuu ninku laab iska galo baa dadkiisu hargey wax isku xiran jiray. Laakiin markii dad dhex marayo dee naagtiisii boodadiisa cawrada muuqanaysa, marka waa in awr sii saaraa. Taasaa marka dhar la'aanta lasoo maray. Geed abees oo geed saarka bannaanka yaalla ah, markii aad qaatid oo jeeb ku siitid 10 tallaabo markaa jirtid baa bahaloo dhan qaylinaya. Haddaa la soo gashid meel shifa ah, wixii sixir qabaa qaylinaya qaybtood. Si aniga nin aan saaxiibnahay beri nagu dhacday Laascaanood. Hadda haddii bariiska iyo baastada iyo waxa imaanaya go'aan, maxaanu leenahay? Waxaanu leenahay dhul baynu leenahay hodan ah, laakiin inagu ka gaajaysannahay. Beeraha hadda qudaarta laga sameynaynayo inay geleydii beeraan oo digirtii beeraan oo haruurkii beeraan oo noloshii muxuu la tafaacuna sida caalamku beeranayo baa loo baahan yahay.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay dawadu labay u kala baxdaa. Dawada labada u kala baxda maxay tahay?
Dawadu waa labo. Horta cilmigu waa cilmaan. Cilmigu waa laba cilmi: cilmi adyaan iyo cilmi abdaan. Waa cilmiga diinta oo qofku ma gaaro, waa baddaasoo kale weye, ninba inbuu ka bartaa. Cilmi abdaanna waa cilmiga dhakhtarnimada, ama maadi ha ahaado ama ha ahaado dibi ha ahaado, ninba inbuu ka joogaa. Dhakhaatiirtina waa aragtaa, rag nin baa meel loo aadaya, soo ma? Ninba meel buu ka joogaa. Sidaasay ka yihiin marka. Marka cilmiga wuxuu laba u kala baxaa. Markuu saas yahay haddana wuxuu yahay cilmi ruux iyo cilmi jismi. Cilmi ruuxda la taxalluqay jirka. Wuxuu Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ummadda Nabi Maxamed wax u badan u dhimanayso boqolkiiba inta badan, boqolkiiba inta u badan u dhimanayso il waa il baa ka mid ah. Waa cilmiga ruuxda la taxalluqa, Qur'aanka, ducada Nabiga alayhi salatu wasalaam iyo dhirta Qur'aanka kusoo degaya wix la halmaama baa lagu daweeyaa. Cilmiga maadigana dhirtana waa lagu daweeyaa, kiimikada ama dhakhaatiirtu hadda samayso farmashiyaashu waa ta lagu daweeyo. Marka waxaa leeyahay jismi iyo ruux. Jismi waxaa lagu daweeyaa wixii farmashiya dhireed ah, farmashiya dhireed ah iyo wixii farmashiya kiimika ah, waa jismiga lagu daweeyaa. Ruuxda waxaa lagu daweeyaa diintii iyo ducadii iyo dhirtii wax ka mid ah. Saas kale yihiin marka.
Waxaa ku jirtay dawada oo farmashiyayaasha iyo dawada dhirta laba u kala qaatay markii la fiirsho dawooyinka. Keebaa fiican oo is leedahay dawadaasaa fiican oo waxtar badan?
Dee horta midaan fiicnaynba ma jirto. Mid wax dhibtana waa jirtaa, mid fiicanna waa jirtaa. Mid cidna la leexin maaye. Nin walba wixii Alla wax ku shaqaynayo, wixii Alla dadka ka siiyo ka dhifiyey aqoontiisa weeye, Ilahayna u aqbalo wey. Garanaysaa? Dhakhaatiirtan wadaagtay way qallayaan, waxay garan waayeen, qalab bay haystaan, daway haystaan, maasha Allah wey. Ma garanaysaa? Xadaarad bay la socdaan. Dibigan waa sidoo kale wey. Ma garanaysaa? Soo nin habara dhashay, habara dhashay hal ma seegi waayo. Nin dhammaystira ma jiro, ma garanaysaa?
Sax.
Waa kaa ninba inbuu ka haystaa.
Sax.
Waa kaa.
Waxaa la sheegaa dawooyinkan aan isticmaalno, weliba Soomaalidu isticmaalto, inay kiimika leeyihiin, halka herbalka uusan lahayn wax kiimika ah. Taas miyaysan ku muuqan?
Waan kugu kala shaagradoo dhirtu kiimika ma lehe, waxay leedahay saddex masalay leedahay: dawo, dhib iyo tasliix. Dhib, tasliix, ka saarid. Dawo ma jirto ilaa dhib daway leedahay, soo ma? Haddana waxaa leeyahay maxaa dawo ah? Sayrfati maxaa u ah? Maxaa u ah? Ciladaas ah. Maxaa laga saarayaa? Ciladaa. Saas wey. Dawada kiimikada dhakhaatiirtu markay bixinayso, dawana daway kugu qoraya, dawana ka ilaalin ciladii qofka in cilad ka kicisa ula qoraya. Shay baa laga daweynayaa, shay kale inuu kiciyaa la diidaya.
shay kalena
Marka cilmigu qaybta dibiga annagu waxaan u baranaa afar qaybood wey. Magaranaysa? Wax walba waa afar horta sideedaba. Arbaca weeye. Arbacada maalmuhuna waa toddoba. Toddoba hadda afar lagu dhufto meeqa weeye?
28.
28-da xuruufa hijaa'iga Qur-aanka Ilaahay mufadalka, kalaamka Ilahay mufadalka, Allah koonka isaga abuuray, wuxuu ku daweyn lahaa iyo wuxuu ku dhiqi lahaa Ilaahay baa caalim ku tahay. 7da maalmood iyo afarta qaacido ayay bay asal ku wareegtaa.
Sidee?
Ma garatay?
Sidee?
Waxay u wareegtaa dee sanadku sanad buu bedelaa. Macnaha xilligan xilli buu bedelaa, xilliba xilli buu bedelaa. Xilli iska jooga miyuu jiraa?
May.
Adiga afar waaxood baa Ilahay ku siiyey, afar jaha Ilahay ku siiyey, afarna hoos waataan ka sheegay. Intaa marka waxaa la 7 casho ayaa maalmo ah, maalmuhu isbedelaan, biluhuna way isbedelaan. Ma garanaysaa? Mubaarak bay biluhu leeyihiin, bilo cibaado leeyihiin, sa hadda u soomanahay, bilo gudasho ay leeyihiin oo muxaramka sakada la bixiyo, la xajiyo, ma garanaysaa? Waa ka marka 7 casho markii afar lagu dhufto intee wey? 28 soo maaha?
28.
Ciladulfarax iyo ciladul muqdi waxay ku jirtaa 28-ka xaraf, waxay cilada ah dawa iyo daaba ku jiraan.
Cillad oo dhan iyo xanuun oo dhan.
Ciladoo dhan, xanuun dhan haa. Dhirtuna intaasi ku shaqaysaa.
28 kun waa sideed
28 xaraf ee Ilaahay qur-aanka soo dejiyaa.
Carabiga.
Qur-aankuna intaas ku shaqeeya. Ilaahay baa marka yaqaana. Tan kiimikada waxay kaga duwan tahay, ibni aadan ka mid a intaas shucuubta ka mid ah ayaa diyaariyey, maskaxdiis ku diyaariyey. Marka waa nin maskaxdiis, tanna waa rabbaaniya ilaahiya. Tan waa la koobay cilmigiisa, wuu yaxanu ku koobay, magaranaysaa? Tanna lama yaqaana waa inta badan. Day xayawaanka yaqaana, xamaaratada yaqaana, noolaa yaqaana, waxaa u nool yahay baan yaqaana, magaranaysaa? Shimbirihi baa isdaweynaya, quraanjada isdaweynaysaa, bahalihii dhurwaaga haddaa geed dhir buu guranaya. Markay dagaalama geed bay baasha soo gurto. Hadda geeda maalin dadka tusayo ahaa geed abees oo geed saarka banaanka yaalla ah. Markii aad qaatid oo jeeb ku seetid 10 tallaabo markaa jirtid baa bahaloo dhan qaylinaya. Haddaa la soo gashid meel shifa ah, wixii sixir qabaa qaylinaya qaybtood. Si aniga nin aan saaxiibnahay beri nagu dhacday Laascaanood. Waan leeyahay hadal badan yidhahdeen. Marka wax walba waxday waxaa talo tusaalaha, nin baa awr furtay, reer buu soo guray, meel barwaaqa uu degay, geed meegaaga oo farq meegaaga ma taqaanaa? Geed meegaaga oo farq bixiyo awrka oo reys ah ayuu awrka ku seeteynayay. Bahal yar oo bahasha leeyahay siinayada qoratada baa soo orday, wax yaroo dhalata ah markaa biyuhu soo saareen bay soo qaaday, ciddida awrkii saadhay, bam, awrku waa dhacay, waa meyd. Maxaa la sameeyey? Siinayada xataa gacanta ku burburin kartay. Ninkii geedkii wixii uu eegay, ul buu soo qaatay, sidaas u taasa usha walaa dildilaa, waa ka cararay meesha. Wax walba wamaa uutiitu min cilmi illaa qaliil. Cilmiga wax walba cilmi wax leeyihiin qaab Ilaahay u siiyey.
Qaab Ilaahay siiyey.
Wa fawqa kulla dii cilmin, wax walba Ilaahay baa magatahay jaranjara la maraya.
Jaranjara la maraya.
Marka cilmiga muxuu ahay dibigu dhirtu saas uga duwan tahay. Innaga cilmigeedu waa ku kooban tahay, waxaanu ka yaqaan waa wax yar, ka kaloo ka yaqaan wuxuu yaqaan waa wax yar. Laakiin cilmiga maadiga waa cilmi maskax loo diyaariyey oo la cabirtay oo nin sameeyey, dadkana uu baray. Tanna waa mid Ilaahay diyaariyey oo dadka baray, xayawaanka baray, layska qaatay. Hadda day geedka muxuu ahay abeesada, abeesa laga bartay. Dhiig joojinta inta badan dhurwaa baa laga bartay, magaranaysaa?
Sidee?
Marka xabad ku dhacdo buu saaraya.
Dhurwaaga saara.
Haa, magaranaysaa? Geedka carruurta lagu daweeyo, shimbiruhu waxay uga dhigaan aqal bay uga dhigtaan, way ku dhex saaraan, magaranaysaa? Wax badan baa bahalaha xayawaanka laga bartay, magaratay? Marka insha Allah biidni kariim sidaas kala duwan yahay labada maado. Midna waa mid Ilaah la taxalluqda labada duwo, midna waa mid aadami la taxalluqda. Dhirtu waxay leedahay mucjisay leedahay. Wakaa qayb faal bay ku shaqaysaa, qayb shirkiyaad iyo sixir bay ku shaqeeyaan, qayb ruuxa maxay ku shaqeeyaan, diin iyo saqaabka ku shaqeeyano, magaranaysaa? Horta wixii Ilaahay ku siiyey, ku baray oo Ilaah ku taxalluqa, wixii lala aado waa dawaa, wixii makhluuq la aadana waa shirki, magaranaysaa? Waa daa, iyadaa daa ah. Hadda day shaadiinta dad waxa laga qaadaa, dad wax siiyaa jira, sooma? Waxba ma tarin. Innaga waxaa leeyahay khaliifata ardi, innaga la siiyey, innagaa madax. Shirki jinku waa dabadeena. Ambiyada waxaa laga soo diray jin mise insi? Ambiyada yaa laga soo diray? Ma jin ma laga soo diray nebiyada?
Insi.
Insi. Inna markaas hoggaan baanu nahay. Nin kastoo madax ah jinku waa wuu ku taxalluqayaa ama wuu weerarayaa oo daatadiisa iyo shaqadiisa weerarayaa ama waa la saaxiibayaa adoo wuxuu noqoyaa wakaa. Marka waxaa la rabaa markaa saas u dareento, adkaan aad dareentid, inaad adkaarta iyo qur-aanka badisid si Ilaahay kaaga shirkada kaaga kafiyo. Wakaa.
Waxaa jira xanuuno badan oo Soomaalida ku badan oo caalamkana ku yar, sida xanuunka gaaska oo kale. Gaaska maxaa keena, maxaase daweeya?
Dhirta daweysa gaaska waxaa ka mid a rumaanka, ka mid a muxuu ahay bardaha ka mid a, dhirta kama tiinka. Tiin soo aqoon ku leeyahay tiinku laba, tiin shawki iyo tiin waraqi. Tiin shawka ka hadda Hargeysa ku yaala, magta Xamar iyo meelaha ku yaala. Tiin waraqi waa geedka bardaha leeyahay. Muxuu ahay dhirta baaridka daweysa, waxay baarid ah baa gaas daweysa oo haddana khaarij muxuu ahay khuruuj oo saadha, ma garanaysaa?
Sax.
Qaybtan la saari karina dhirta qaboojisa, ma garanaysaa? Baa daweysa, baa gaaska daweysa, waxay qabow isagu waa dab. Dab maxaa qaboojiyay? Damiya.
Biyo.
Biyo waxay qaboojiyaa la rabaa. Shayba waa didigi lidigi wey.
Waxaa jira dad badan oo ka cabanaya Xanuuno dhanka oo taranka ah ama arrimahaas maxaa halka haysaa?
Dee horta taranka Ilaahay baa bixiya. Nin waa siiyaa, wiilal buu siiyaa, ninna gabdhuu siiyaa, ninna waa isugu daraa, ninna maba siiyo. Dee horta kaan la siin daba ma laha. Laakiin taa Ilaahay siiyey, gabar baa wax dhalaysaa 2 do'ood, 5 sano, 6 sano may dhalay. Meesha haddii cillad baa fadhida, ama waa cillatu ruux, waa jin, ama waa cillatu maxaa jismi, waa cillad magaraasaa ku dhacday wey, ama farsamo jirka ee lagu sameeya ha u dhacdo, magaranaysaay. Naga gabdhaha hadi jeer magtay laga soo xaaqo in magaranaysaay marmar dadka macruufa u lahayn, dadku qaybna macruufa u leedahay xaaqninka, qaybna dee magaranaysaay meesha waa xubin markii ilmo ka dhasho isbedeleysa. Taas marka waxa weeye waxaan sameeyaa dawada taranku waa inoo taallaa. Abu Xulba Bashiir Cali Daahir Sheekh Cabdi Alweyteeni baa la yidhahdaa. Garowe waan ku dhashay. Dadka dad badan baan ku dawaya hawshaas. Dad baa hadda carruurtooda, maasha Allah, aqaad hadda carruurtooda guursatay baa Ilaah ii sababeeyey. Garasa lama aaminsano dhirta horta sideeda dee xadaaradda layna ka haystaa. Hadda dee dawada wax ku daweyna waa local. Dagaal hadda ma socdaa. Hadduu badda xiranto, raashinkeennu waa baryo, waxaa la yidhaha caana, muxuu ahaa, caano baryo beerkaaga waxyaan kuma tusa. Waxaa fiirta qofku wanaagsan wiilkaygu Maxamed wey, wiilkaygu wanaagsan walaalkeen wiilkaygu Maxamed. Waxaadan lahayn laguma weynaado. Waxaa baryahaysaa nin laa weel tulanaya. Hadda haddii bariiska iyo baastada iyo waxa imaanaya go'aan, maxaanu leenahay? Waxaynu leenahay dhul baynu leenahay hodan ah, laakiin inagu ka gaajaysannahay. Beeraha hadda qudaarta laga sameynaynayo inay geleydii beeraan oo digirtii beeraan oo haruurkii beeraan oo noloshii muxuu la tafaacuna sida caalamku beeranayo baa loo baahan yahay. Qudaar baa lagu orday wax maanta ah. Muxuu ahay haddaad isticmaashay dadku waxaa leeyahay ninka caqliga waa caaqil basiira, waa basiiratu samaan buu yaqaanaa. Adduunyadu waa saddex: wax tegey oo tusaale laga qaato, wax jooga oo laga tashado hadda, wax soo socda oo Ilaahay og yahay oo lagu talagalo. Hadda waxaan garanaa caqliga laga siiya haddii dagaalku dhaco, si waa soo dhacday dagaalkii dharkii la yidhi muxuu ahaayey dhar baa la waayey, oo nin oday la reer Garow waa guursa loolan jiray, Alla yarxam, wuxuu yidhi maxaa la nin shuuka la wasaaradda waxbarashada ahaan jiray Soomaaliya baa maalin aan la joogo, wuxuu yidhi maxaa kugu dar intaad aragtay noolayd guurso? Waxaa igu daray buu yidhi in markii reerku guurayo gabadha inanta ah iyo xaaska la qabo awr la saari jiray aysan socon jirin. Oo maxaa sameeyey? Way qaawanaan jireen oo dee hadhow intuu ninku laab iska galo baa dadkiisu hargey wax isku xiran jiray. Laakiin markii dad dhex marayo dee naagtiisii boodadiisa cawrada muuqanaysa, marka waa in awr sii saaraa. Taasaa marka dhar la'aanta la soo maray. Waxaa la mid hadda dhuunigii inta hadda matoorada haysata ama rigaga haysata, waxaan u wacyigelinayaa oo aad u maskaxdiina fura, wargeleyda inoo beera oo haruurka inoo beera oo cunada lagu noolaan karo inoo beera, waddankeena hodan weeye, magaranaysaa. Oo waxaan arkay geedka hadda tiinka ah, miraha hadda laga keena Shaam baan ku afuraa oo tiin ah anugu.
Geedkan tiitiinka leeyahay qodxaa badan.
Maya, tiin baa tan berdaha waa laba, midna waa mid waraaqaya oo waa berde, midna waa kan qodaxda badan wey. Kaa berdaha mira berde oo dibad laga keena hadda ku afura anugu, iyada timir ku afuro, xaqa kuma afuro. Geedkaas haddeer innaga Garoowe meel looga jirta 30 muxuu ahay kilomitir buu ilaa 20 kilomitir ku yaalla. Waagii abaaruhu dhaceen oo muxuu ahay dowladdii ama waddankan ka dhacay dagaalkii Talyaaniga Ingiriiska oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, markii xoolihii dadka laga qaado dhacday, geedkaa lagu noolaa raashin. Hadda waa kii iska taalla. Haddii geedkaa la ilaasho, inta siliga lagu hayo la ilaaliyo, muxuu ahay mashruuc loo sameeyo, meela cidlaba mashruuc laga sameeyaaye, mirihiisa waxay ku filan lahaayeen, sharaab ahaan bay nagu filan lahaayeen, garanaysa. Marka horta dhirta dalka loo soo jeesto. Marka dhirtu waa waxa weeye waxay daweysaa. Waad aragtay xooluhu markay jilaalka tahay awrku ma qooqo. Markuu muxuu ahaye awr qooqay, waxaa la awr qooqay dheri waxaa dab baa kariya, awrna wuxuu dheefsaa kariya. Dhirtu waa Ilaahay ku abuuray macdan, ma garanaysaa. Ilaahay baa innaga ina abuuray, Nebi Aadan baa layna ka abuuray, dhoobaa laga abuuray, innagana dhooba, dhirtana dhoobaa laga abuuray. Waxaa la geedka maaragtay timirta la yidhaahdo baa u lambar wansan xagga dhirta oo aadamiga waafaqda. Meeshii aadan la qaajiyey bay ka soo baxday. Waxaa leeyahay xuub bay leedahay, xuub bay leedahay, jiir bay leedahay, xididay leedahay, xudun bay leedahay, dabagamin bay leedahay. Waa dhirtayna ka anfado wey. Marka in dhirteena aan beerano, dawadaas waan hayaa qaybta taranka, insha Allah dad badan baan siiyey.
Rag iyo dumarba.
Way ku caafimaadaan.
Waan siyaa. Marka taranka waxaa dila ama waxaa dila ukunta, maxaa cillad ku dhacday qaybta taranka ee noolaha ah, ina biyuhu waa iska joogaane, ama waxa cillad ku dhacday cilmimaada ah, ama waxa ku dhaca jin ku dhacday oo tacdiil waxaan kuu sheegayey qabtay u diiday inay magacaas isu yimaadaan.
Dhirtu waxaa tiri dhowr nooc bay u kala baxdaa. Imise nooc bay dhirtu u kala baxdaa?
Dhirtu waa afar iyo geed dhirta gumaysta.
Waan gartay.
Wixii soo baxa waa afar geed iyo dheer geed gumaysta. Geed sare oo dhirta sare oo caleenta iyo miraha leh oo nooc kasta ha ahaatee, magac kasta ha ahaatee, ayma magac ha ahaatee, sare la harsado, nagaar waxa la yihahdaa isna noocyo kala duwan leh. Caws intaasoo nooca u kala baxa. Waxa la yihahdaa qash ama cashab oo roobku soo saaro oo naqa markii dhirtu qalasho, cawsku qalalo, hawada raaca. Afartaas soo baxa. Waxaa gumaystaa geed la yihahdo qadow ama qabdhac oo dhirta korkeeda ka baxa, oo yani anu ma ogola dhirta adaan kaa korkaan ka baxaya, sidii shilinta maaragtay gafanahay gorgorada garab adkay garaasa. Marka shilintaan ku keenaya nin reer baadiyahan waxaan ugu baaqayaa shilinta xoolaha sunta ka daaya, xoolaha sunta cawskii haddaday innaga dhirtii waaweyneydna way suushay qaybteed, sida higlada iyo meegaaga iyo dhir badan, muxuu ahayey, jiicii iyo magaranaysaye dhirtii, maxaa ahaye, dhuyicii iyo dhir badan baa siyuulaysaa, magaranaysa, ka baabaday, magaranaysaa, cawskiina waa baaba'ay. Sunta dilaysa, siirka dilaysa, laakiin wax laga sameeya aan aqoon ya gacantaada mugdi lama gelayay. Gacantaada meel mugdiya wax ku jaada aqoon lama geliyo. Xoolihiina waxaa marinaysaan aqoon uga yeesha. Dhirteena dawa ah hadaday malmalka geedka dhidinka ah malmalkiisa iyo hadiga haddii la isku daro shinta waa dilaysa, magaranaysaa. Bahasha la yidhahdo quraca haddii laamihiisa intii foorno yar la geliyo, dhacaankiisa dab lagu shido, biyaha ka soo baxa oo dhacaan ka soo baxaya, shilinta waa dilaysa. Haddii xoolaha caal ku dhaco, wamaha dawa u ah. Wame ama maringe baa u ah. Maringaha dadku hadda cabaan 46 cudur buu dawo yahay, laakiin qaybta taran nooluhu dilaa, bakteriyuu dilaa. Marka qaybta shahwada uu ku dhufta waa dilaa, qaybta taran kuma fiicna, laakiin inta kale u fiican yahay. Marka xoolaha waxaa loo baahan yahay hadda day waxaa ku dhacaya majooga ku dhacaya. Majoogaha waxaa daweeya xagarka iyo micigoodlaha daweeye, madooyaagaa daweeye, magaranaysaay, xoolaha ka daweeye, darantaa daweysa, ma garatay. Marka waxaa leeyahay xabag geedka leeyahay qaroonta oo lagu dheertaa, xabagtay leedahay iyo quraca xabagtu leeyahay madow maashaas, labadaas waxa weeye bacteria ka laynaysa xoolaha oo korka laga mariyo. Marka insha Allahu dad waxaan ka codsanayaa cidda ina mar kastaba timaadee maamulka ummadda arrimaha tawalida inay dalkooda inay wax u soo saaraan intay joogaan ama dadka wacyigeliyaan baan ka codsanayaa, si dadkooda wax u yeesho aysan u noqon qariib meelka wax ka doonta.
Waxaad tidhi dhir baa dabar go'aysa, hadalladaada wax ku jirtay dhirta qayb baa dabar go'aysa. Marka dhirta dabar go'aysa maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa cawskii, cawskii oo dhan wax yar mooyaane, dixidii iyo dureemadii iyo duurkii iyo jajaboodkii iyo saddexadii iyo muxuu ahayey baa daba go'aya. Wixii caws ahaa baa dabar go'aya, yamaarugii oo qashi muxuu ahaye cawska lagu daro, geedkii adkaaya xidid lahaa baa haraya, ma garatay? Laba masalaan keenayo, sunta iyo dhirta qallalan oo la gurayo. Geedka qallalan wuxuu ilaaliyaa si xayga ama miraha ka daata geedka ee siirka ah ayuu hayaa. Hadhow biyuhu markay qaadaan ku yimaadaan wuu baxaya, dhirta hoosta ka baxaya, waxna banaanka ka baxaya. Haddii dhirta geedka dhirta qalan laga guro, biyuhu orod buu dhafaya, siirkii wuxuu dhaca togagu raacaya, bad baa lagu darayaa siirkii, geedkuna dee iskama noolaanayo. Marka xoolahana waa in la ilaaliyaa, dhirtana waa in la ilaaliyaa, daaqana waa in la ilaaliyaa. Saasaa danteena ku jirta innaga.